Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta dhagax dhigtay dhismo cusub oo lagu ballaadhinayo jaamacadda Adal Medical University ee magaalada Boorama, iyadoo isla maalintii shalay ay hay-addu dhagax dhigtay dhismo cusub oo lagu talagalay gargaarka degdega oo loo hirgelinayo isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagax dhigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, agaasimaha komishanka tacliinta sare, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, maamulka jaamacadda Adal iyo bahda caafimaadka ee gobolka Awdal. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ah guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda Adal Medical University oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Halkani in aan dhagax dhigno campuskii jaamacadda Adal Medical University. Runtii Adal Medical University, sida magaceegu idin tilmaamayo, waa jaamacadda qura ee ku gaar ah caafimaadka. Waa toddoba qaybood oo toddobaduba wada caafimaad ay yihiin. Campuskan jaamacadda Adal Medical University waa 45 meters by 45 meters weeyaan. Waa 9 jago camal. Markaan jago ahaan u bedelo, 45 by 45 meters waa 9 jago. Runtii wuxuu ka kooban yahay graduation room. Markaan ground floorka ka hadlo, graduation room oo ka koobmaya 1000 qof meel qaada oo graduation room ah. Xafiisyo, saddex xafiisoo kale ah ayaa ku jira ground floorka. Ground floorka markaad dhaafto, first floorku 12 class oo kala waaweyn ayaa ku xigaya. Waxaa second floorka isna markaa ku jira kalaasyo iyo medical labkii iyo qaybo kala gedisan oo dhinaca caafimaadka, skin labkii oo kale iyo medical labkii iyo kalaasyo ayaa ku jira iyo kuna moogta in fact runtii.
Xaji Maxamuud Afaarax Igaalla, guddoomiyaha guud hay-adda Camuud Foundation oo halkaasi ka hadlay, ayaa hoosta ka xariiqay.
Annagu haddaan Camuud Foundation nahay, waxaa naga go'an inaan dadkii wax ku soo celino, midqaala daratan ahaatee. Waxaana waxaan ku faananoon leenahay maaha waxaanaan qabanay iyo waxaanaan qabanay iyo waxaanaan qabanay. Baahadana Ilaahun baa dabooli kara. Anigoo ku hadlaya magaca Camuud Foundation boardkeega, waxani waxa weeye waxaan walaalahayo aan ku soo tuurnay. Intanuun maaha, insha Allah haddii Ilaahay waxna siiyana waan inii maqalnahay. Wax gacanta noogu jiraa ma jiro. Wax walba Ilaahay baa raasiqa, Ilaah baa wax bixiya, Ilaah baa baahidoo dhan dabooli kara. Haddaad idinku isku tagtaan oo ay Boorama waxbay aan qabsananaan idhaa, wax kasta waan qabsanana. Asaluunii faastajiibu bikum, ya Alla subxaana wa tacaala yidhi. Inaynu cidun baryootanno maaha, inaan inaku isku kalsoonaanoo wax qabsan karanno inaan noqonno weeye.
Hay-adda Camuud Foundation.
Agaasimaha komishanka tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiide, maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, barasabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciide, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Siciid Xasan Habane oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan had iyo jeer waxqabadkooda ka dareemay, waxay nagala soo qayb galeen qalinjabino fara badan oo aan jaamacadaha gobolka Awdal iyo Hargeysaba ku tegnay, oo dhammaantood kaga abaal sheeganayay waxtar iyo contribution ay ku darsadeen Camuud Foundation. Intaa laakiin iminka ay wadaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waayo Camuud maalintii dhaweyd wax badan bay ku tareen. Maantaan arkaynaa oo dhismahan ay qayb ka qaadanayaan.
Sida laga warbixiyey, waxaynu maanta u joognaa dhagaxdhigga campuskii ay yeelanaysay jaamacadda Adal Medical University, oo aynu iminkana joogno qaybtii teaching hospitalkii. Waxaynu ka warqabnaa waxqabadkaasi iyo horumarkaasi uu soo kordhiyey Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Inaan ku ammaano, nidhaahnana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa qof wax badan dadkiisa iyo dalkiisaba taray. Hay-adda Camuud Foundationna waxaan uga mahadnaqaynaa maalinba horumarkaasi ay la garab taagan tahay ummaddeeda, gaar ahaan arrimaha bulshada hadday noqoto, oo waxay dadku baahi aasaasiya u qabaan mar walba ay kaalin mugla ka qaadato. Muddooyinkii 20kii sano, 30kii sano ee ugu dambeeyeyna ka qayb qaadanaysay horumarka ka socda ama geeska ama ha noqoto Somaliland. Waxaan uga mahadnaqaynaa waxtarkaasi ay ummadooda u geysteen.
Jaamacadda Adal waxa kale macruufka ay ku tahay caafimaadka ay si gaara culayska u saartay. Waxay keenaysaa in qaybtaasi ay si gaara horumar u samayso.
Waayo, dhakhtarka caafimaadka halkan, maxaan ku dhahday, ka shaqaynaya, patientkii baadhaya ayaa isla markaana courseskii bixinaya. Way fiican tahay markaa jaamacadaha laftigoodu inay courseska iyo programmada bixinayaan qaarba wax gaara, oo qaarkood mararka qaar waxaa hataa macnaha u samaynaya waxa weeye areada ay ku taallo, deegaankay ku taalla, ma deegaan beereedba, ma deegaan caafimaadka iyo waxaan macno gaar u samaynayaba, ma deegaan macdano gaara leba. Haddii jaamacadu sidaa ay u fikiraan oo ay commissionkuna ku dabagalaan, way fiicnaan lahayd.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dhagax dhigno campuskii wax lagu baranayey iyo practicalkii oo aga oo caafimaadkii oo maanta abaabulay oo seeskeega dhigay oo lagu najaxay guddoomiyaha jaamacadda Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oon odhan karo waa horumar u soo kordhay dhulka, maadaama oo uu yahay assetkii dadkan iyo dalkan, nasiibna u helay dhulkii aabbihii ka hadhay inuu maanta ka faa'iideeyo. Jaamacadda waxaa qayb weyn ka qaatay oo wax ku darsaday Camuud Foundation oo qayb weyn ka qaadatay.